Qur'aankan qofka ku akhri aad taqaanid, waxna ha weydiisan, Ilaahay dartii ugu akhri. Adiguna haddaad taqaanid faatixada iyo suuradaha hoose, wax qur'aan kale aadan aqoonin, isku akhri. Xaaskaaga ku akhri, ilmahaaga ku akhri, gurigaaga ku akhri. Qur'aankan waa dawo, Ilaahay baana sheegay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Waa caafimaad. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Dawo weeye Ilaahay xaqiijiyey oo Ilaahay inoo sheegay oo aan shaki yar ku jirin. Waa kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisii weeye. Agtaada weynaanha ku lahaato. Inta badanna dadku waa ka warwareegaan marka hore. Markay isbitaallada soo maraan oo meelo badan soo maraan oo soo daalaan ayaa la yidhahdaa wadaadda ha loogu yeero, quraaca loo sameeyo, ha ku tufeen. Marka waxaa laga dhigay waxa la isku daweeyey waxa ugu dambeeyaa laga dhigay. Niyadduna maba ahaba in waxa weeyaan markaas lagu akhrinayo laftigeeda. Qofkii wuxuu u hanqaltaagayaa, bal igu tufa meelo kale iyo isbitaallo kale iyo rag baan dirsado meelaha la igu maqan yahay, bal iskaga kay tufa.